Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan khiyaari meelba aad joogtaan. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Barnaamijkan waxaa kugu soo gudbin doonaa qodobo xasaasi ah oo ay ka mid noqonayaan Faarax Macalin oo si jees-jees leh kaga hadlay kiiska Ikraan Tahliil Faarax, sheegayna arrin sir ah oo aan sidaas loo sii ogeyn. Maxay tahay sababta waqtigan arrimahan uu kaga hadlayo iyo sababta loogu soo beegay xilligan? Xog arrinkaas la xiriirto ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbi doonaa daawadayaal, haddii eebba uu raalli ka ahaado. Sababta loo bilaabi laayahay baaritaanka kiiska Ikraan Tahliil Faarax iyo hadal aad tuhun u ah oo la abuurayo ayaan sidoo kale idiin soo gudbi doonaa. Balse haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si sharaf iyo karaamo leh kaaga dalbanayaa in aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran oo fadlan subscribe noosar halka aad naga daawanayso ee Nuxurka Wararka. Muuqaalkan saaxiibada usii sheergaray, qeybta hoose ee commentigana noogu reeb aragtidada. Sida ay xog ku heshay warbaahinta Nuxurka Wararka, waxaa weli ilaa iyo haatan la bilaabin baaritaanka kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo la tuhmayo inay ku maqan tahay gacanta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo xerlaynta ayaa weli qaadin wax tallaabo ah oo ku aadan kiiska Ikraan, mana aysan ka jawaabin codsiyo badan oo uga yimid shacabka iyo qoyska Ikraan oo ah in si degdeg ah loo gudagalo kiiskan, maadaama uu yahay mid xasaasi ah oo taabanaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble oo toddobaadkii tegay isna khudbad ka jeediyey xafladda xiritaanka doorashada gobolada waqooyi aqalka sare ayaa sheegay in hadal cad oo markaasi dad badan ay filayeen oo ah in si deg deg ah loo bilaabo kiiska dacwadda ee Ikraan Tahliil Faarax, kaas oo qoyska Ikraan ay dhowr qof ku eedeeyeen in dilka gabadha ay ka dambeeyeen, maxkamadda loo gudbiyey. Rooble ayaa yidhi: "Maxkamadda ciidamada qalabka sida waxaan farayaa inay baaritaanka bilaabaan, haddana waxaan ugu celinayaa inay baaritaanka deg deg u bilaabaan." Hadalkaas ayuu xaqiijiyey in baaritaan kiiska aan weli la gudagelin. Hadalkan ayaa muujinaya in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble dhankiisa uu walaac xoogan ka muujinayo in kiiskan la gudagalo. Ilo xog ogaala ayaa kol hore sheegayay in si aada ay iskugu soo tarayaan xogaha sheegayo in kiiskan la shuuqinayo, islamarkaana saameyntiisa la dhimayo si ay meesha kaga baxdo khilaafka xooggan ee arrinkan ka taagan iyo sidoo kale tallaabooyinka uu qaadayo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ee ka dhanka xubnaha lagu tuhumayo kiiskan. Dhinaca kale, waxaa maalmihii tegay xoogeystay warar laga helaya xafiiska madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday iyo ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble oo sheegay isfaham qarsoon laga gaaray kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Weli ma cadda nooca uu yahay isfahamka laga gaaray kiiska haddiiba uu jiro, waxaana muddooyinkii dambe socday dhexdhexaadin laga dhex waday labada mas-uul, inkastoo aan weli saxaafadda lala wadaagin natiijada ka soo baxday wadahadallada. Sidoo kale waxaa baryahan istaagay wadahadaladii iyo sidoo kale dhexdhexaadintii laga waday ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Waxaa kale oo hakad ku jira baryahan islamarkaana warbaahinta laga waayey hadaladii isdabajooga ah ee qoyska Ikraan Tahliil Faarax ay saxaafadda soo mari jireen, waxayna taas keentay shakin ah in uu jiro tuhun weyn oo la xiriiro kiiskan in isfaham laga gaaray. Haddii ay run noqoto kiiska Ikraan Tahliil oo lagu dhameeyay isfaham iyo wadahadal, waxay taasi dhaawici doontaa sumcadda ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo horey u ballan qaaday in qoyska Ikraan ay heli doonaan cadaaladda. Shacabka Soomaalida waxaan u xaqiijinayaa inaan markasta u taaganahay cadaalad u dhammaynta dhammaan dadka Soomaaliyeed. Cadaalad ayaana deeqdo. Gabadheena Ikraan Tahliil Faarax cadaalad way helaysaa, kuwii dhibka u geystayna ama maanta aan helno ama berri aan helno, insha Allah gacanta shacabka way soo geli doonaan, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo toddobaadkii hore ka hadlay Muqdisho. Kiiska Ikraan ayaa hoos u dhacay sidii la filayay haddii ay ahaan lahayd dhanka siyaasadda iyo midda cadaaladda. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa sidoo kale waxa uu dhowr jeer oo hore ku celceliyey in markaasi aysan marnaba waqtigan diyaar u ahayn in ay qaataan go'aano ah in markaa wadaxaajood iyo waanwaan wax lagu dhameeyo. Arrinkan ah in wadaxaajood iyo waanwaan wax lagu dhameeyo waxaa si aada u daneynayay madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaas oo u arkaya arrinkan in uu muhiim u yahay maadaama xubnaha lagu tumayo kiiskan in ay qeyb ka yihiin ay markaasi si aada ugu dhow yihiin madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Tallaabooyinkan ayaa waxay u muuqdeen mid markaasi qar iska tuurnimo ah, islamarkaana dadku ay si aada kaga tegayaan.
Iyaga oo u muuqanaya markaasi khilaafka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo kan Rooble in uu noqonayo mid lasoo afmeero. Gudoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka Kenya, Faarax Macalin Dawaara, ayaa waxa uu ka hadlay qaladaad siyaasadeed oo ka dhacay ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Siyaasiga Faarax Macalin ayaa waxa uu aada u taageeraa siyaasadda madaxweyne Farmaajo, isagoo sheegay in Rooble khilaafka kala dhexeeya Farmaajo isagu ku qaldan yahay. Waxa uu weerar afka ku qaaday Faarax Macalin Dawaare siyaasad ahaan ra-iisul wasaaraha, waxa uu ku sheegay inuu yahay mid aan khibrad hogaamineed lahayn. Rooble markii uu kasoo laabtay caleemasaarkii bilo ka hor dalka Jabuuti ayuu taleefon igu soo wacay, waxa uu yidhi, isaga oo intaa kadib ay si aada isugu hadal dhaafsadeen ama markaasi hadallo kala duwan isdhaafsadeen, sida Faarax Macalin uu warbaahinta u sheegay. Warbaahinta Kenya ayaa arrinkan si aada u qaadaa dhigayso, waxaana lasoo warinayaa in markaasi tani ay sii xoojinayso tallaabooyinka ay qaadayaan dadka Soomaalida ee ku nool Kenya, kuwaas oo taageeraya siyaasadda madaxweynaha muddo xilkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa uu sidoo kale si aada kaga hadlay Faarax Macalin kiiska Ikraan Tahliil Faarax, isaga oo sheegay in markaasi kiiskan aanu ahayn mid sidaas u buuran oo la buunbuuninayo. Waxa uu sheegay in maalin waliba dad la dila, islamarkaana waxyeelo kala duwan loo geysto, taas oo aysan jirin cid soo hadal qaado, balse ay si aada ula yaaban yihiin sababta haatan loo buunbuuninayo oo meel dheer loo geynayo arrintan la xiriirto sheekada sargaal Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd gabar u shaqeynaysa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo la waayey meel jaan iyo cirib lala dhigay 26-kii Juun ee sanadkan, xilli laga qaaday meel aan sidaas kaga fogeyn hoygeeda oo ku yaala agaarka taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA. Faarax Macalin waxa uu sheegay in kiiska Ikraan Tahliil Faarax ay yihiin kuwo markaasi lagu danaysanayo, islamarkaana gadaal laga riixayo oo ay tahay in markaa laga digtoonaado. Tallaabadan iyo hadalkan kasoo yaraya Faarax Macalin ayaa waxa uu yahay mid si aada loo naqdinayo, maadaama qoyska Ikraan Tahliil Faarax dhowr jeer oo hore sidan loogu kufay. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdiciis Maxamed Xasan Laftagareen ayaa markii ugu horeysay ka hadlay raafka dadka reer Koonfur Galbeed ee ka bilowday Somaliland, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Madaxweyne Laftagareen ayaa ugu horeyntii talabadaas ku tilmaamay mid ka baxsan dhaqanka Islaamka iyo midka bini'aadanimada oo aan ku jirin, islamarkaana si fool xun loola dhaqmay. Dadkaasi sida noola xaqiijiyey 90% waa dad ka soo jeeda Koonfur Galbeed una tegay meesha si bini'aadanimo lehna loogu shaqaysanayay, iyada oo markaasi ay nolol fiican ku haysteen. Waxay sheegeen in markaasi ay ahaayeen dad muruqooda maala oo dad aan dhibin. Sidoo kale waxa uu ka dalbaday maamulka Somaliland in si sharaf iyo xushmad leh uga saaraan deegaanada dadkaas, iyaga oo aan ku xadgudbayn xoolahooda iyo xuquuqdii aasaasiga ahaa. Ilaa iyo hadda waxaan maqlaynaa in ficiladii guracnaa ay socdaan oo hooyo iyo canugeeda la kala raafayo. Waa dareen si aada dadka Soomaaliyeed u taabanayo, waana arrin si aada looga yaqiiqsado, ayuu yidhi Cabdiciis Maxamed Xasan Laftagareen, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, arrinkan si aada kaga hadlayay. Laftagareen ayaa sheegay in guddi ka kooban 5 wasiir uu saaray arrintaas, kuwaas oo daraasaad ka sameyn doona islamarkaana ka shaqeyn doona sidii dib u dejin loogu sameyn lahaa dadkaasi. Waxaa codsanayaa in maamulka Somaliland jawaab degdeg ah ay ka bixiyaan dadkaasi muwaadiniinta ah haddii lasoo raafayo aan la kala rarin iyaga iyo hantidooda iyo carruurtooda oo markaasi aysan kala habaabin. Ugu dambeyntii, Cabdiciis Maxamed Xasan Laftagareen ayaa si weyn ugu mahad celiyey maamulka Puntland iyo shacabkooda sida ay uga gurmadeen shacabka sida arxan darrada ah lagu soo musaafuriyey islamarkaana laga soo saaray magaalada Laascaanood ee Somaliland, halkaas oo dadkan la sheegay in ay ka geysteen dilal, sidaas awgoodna loo soo saaray. Waxaa dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay si xowliya u socday raafka lagu sameynayo dadka markaasi kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan Koonfur Galbeed Soomaaliya, ee markaasi ah in ay ka sameeyeen deegaanada maamulka Somaliland tallaabooyin amniga liddi ku ah. Arrintan ayaa dhalisay in raaf xooggan lagu sameeyo, waxaana Somaliland ay qaaday tallaabo si aad looga naxay oo ahayd in markaasi dadkan si awood ay kusoo bixiso. Daawade, barnaamijkan waxa uu idinkaga imaanaya barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si sharaf iyo karaamo leh kaaga dalbanayaa in aad nagu soo biirto oo aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran. Muuqaalkan saaxiibada la sii wadaa qaybta hoose ee commentigana waxaad noogu reebtaa aragtida saliimka ah adiga oo ah cidna u gefin. Furo calaamada gambaleelka si ay kuu soo galaan hadba wararka iyo warbixinada ugu dambeeyey. Halkan waa Nuxur.